Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Tahliil Umaan. Mar kale mawduucan maanta ka hadlayno waxaa la yidhaahdaa walaalkaa kaa masayrsan yuu ku dilin. Masayrka walaaluhu waa wax kasoo bilowday Qaabiil iyo Haabiil. Waa wax jira, waa wax dhaba. Haddii aynu ummadda Soomaaliyeed nahay, sida noogu badan ma fahamno faamiliga wax kastoy samaynayaan dhaqan baanu aragnaa, laakiin ma fahamno in marka uu walaalku kaa masayrsan yahay dhibka uu ku geysan karo. Waxa weeyaan waqti 50 sano dhadhow baan jiraa. Qofka cimrigaa markaad gaarto waxaad leedahay experience iyo waayo aragnimo fara badan. Waxa aan ka hadlayana waa wax aan soo arkay oon experience u leeyahay oo waqti fara badan igu qaadatay inaan figure out gareeyo ama aan fahmo waay waxaanay u dhacayaan, waay qofkani u qancayn, waay. Masayrku noocyo aad u fara badan buu galaa. Walaalaha inay kala masayraan oo isku dilaan waxay kasoo bilaabatay Qaabiil iyo Haabiil. Waxaa laga yaabaa in badanu inaad ka fakeraysaan, war islaanta ma waalanta, walaalkay aabaha iyo hooyaday baaba dhalee, su ii dilayaa, su iiga masayraya. Walaaluhu markii la yareeryahay walaalaa layahay, hoostaa laysaga jiraa, waa lais jecelyahay. Xaaladdu waxay isbedelaysaa markii la weynaado oo goor la gaaro oo shaqo la aado oo Ilaahay qof walba nasiibkii calafkii uu kala diro dadkii. Qof walba wixii Ilaahay u qadaray ayuu marayaa subxaanahu wa tacaala. Marka qofna qof Ilaahay wuxuu siinayaa guur wanaagsan ama nin wanaagsan ama naag wanaagsan. Qof Ilaahay wuxuu siinayaa awlaad wiilal u badan. Qof Ilaahay wuxuu siinayaa awlaad wiilal iyo gabdho isugu jira. Qofna Ilaahay wuxuu siinayaa gabdho keliya, qofna Ilaahay wiilal keliya. Qof Ilaahay hanti buu siinayaa, qofna Ilaahay hanti wuu wax yaraynayaa, wax badan ma haysto. Qof Ilaahay wuxuu siinayaa dabeecad aad u wanaagsan oo dadkao dhan ku jeclaadaan, qofna dabeecadda way ka xumaanaysaa. Waxyaabahaasoo idil iyo waxyaaba badan oo kaloo jira waa waxyaaba jiro oo maaragta maseerka koos gareeyo. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigayaa qof iimaan badan oo degan oo wax kasta uu haysto Ilaahay uga xamdinaqa, oon dadka kale wuxuu haystaba aan arkaynin. Ee wax yar iyo wax badan wixii Allah ku siiyo, hadday reer tahay, hadday hanti tahay, hadday awlaad tahay, intaas waa ka badan tahay oo iimaanku qanjaha joogo oo u dhaqmayo, u haysta inuuba janno adduun Ilaahay geliyo oo wixiisa iimaanka ku qabo. Qof wax kastoo Ilaahay siiyo mana arko, iimaankana kuma qabo. Waxa u muuqda nad wuxuu asagu haysto, waxa qofka walaalkiis uu haysto. Aan waa cudur aan la daweyn karin oo si walba intii la yeelo aan waxba qancin karin. Marka waxaan idinka sheekaynayaa saynka waxyaabaha aan arkay oo aan ku idinku calaamadaynayo walaalka masayrsan. Walaalka walaalaha tihiin markii la weynaado 15 sano la gaaro, qof walba waa qaangaar, qof walba naftiisa asagaa mas-uulka ah. Waxa weeyaan walaalkaa marka uuna reer, qof walba Ilaahay reer baa siiyey, qof walbana nolol iyo sixid iyo hagaajis in ku filan reerkiisa uga baahan. Walaalkaa markuuna walaashaa marka ay adiga ninkaaga aragto xumaantiisa, laakiin midda isaga qaba aad ayna arkin, oo laga yaabo kan iyada qabaa inuu aad u cilada badan yahay ama dhaqan diintaba ka baxsan uu ku dhaqmaya, haddana ayna arkin kaa, laakiin ka adiga ku qabo oo laga yaabo inuuba ama islaam ama akhlaaq ama nasabiyad ama diin intaba ku wanaagsan ka wanaagsan yahay ka iyada ay haysato. Qof perfect ma jiro. Haddana inaanay qofka iyadu reerkeeda arag, ninka qabo arag, ee ay fiiriso ninka adiga ku qabo, mar walbana ay isku daydo reerkaagaad adigu lahayd ood ku noolayd, ninkii adiga ku qabood la soo dhoqlayd oo ilmaha u dhashay, mar walba inay ciladiisa kuu sheegto, mar walba inay xumaantiisa kuu sheegto, mar walba meesha isleedahay wuu ka qaldan yahay inay ku tusiso oo kuu iftiimiso, which is not her job. Ma ahan ninkaagu hadduu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahayba adaa la nool, adiga ogsoon.
Waxa uu ku saxan yahay iyo wuxuu ku xun yahay iyo wuxuu ka fiican yahay. Walaashaha marka ay focus garayso in ninkaaga ay wax kaaga sheegto, taleefon kasta isku daydo inay ninkaaga xumaantiisa kuu soo qaado, uma jeeda ninkaaga, adig ku jeeda inay ku baabi'iso, reerkaaga burburiso. Waxa weeyaan walaashaha haddii ay iyadu dhaqan iyo diin iyo sharaf iyo meel wanaagsan iyo nin reer perfect, dhaqan perfect haysato, oo ninkan aad qabtaana uu wax diinta ka baxsan samaynayo, waxa weeyaan jid bay u leedahay inay ku tusiso, laakiin oy ku dhahdo qofkani, "Walaal, qofkan diinta waa ka qaldan tahay, iska sax, ilmahaagana uma roona, adna kuma roone." Laakiin walaasha iyadoo maxay ahaytoy iyadu faarawey diinta wax laga yaabo inuu ku dhaqmayo ninkeedu, marka ay adiga damacdo mar walba ku tusiso ninkaaga, ay ku tusiso ama halkanuu marayay ama naag buu la joogay ama saasaa laga sheegay ama waxaasuu sameeyey, ma ahan walaalnimo, waa masayr. Umana jeeda ninkaaga inay adiga ku baabi'iso ayay ujeedaa lifekaaga. Walaashaa marka ay gurigaaga soo gasho, mar walba imaanayso, inay ninkaaga salaamto aysan rabin, inay ilmahaaga la hadasho aysan rabin, waxa weeyaan ay gurigiina imaanayso, ma ahan wax wanaagsan. Waxay cause garaynaysaa inay problem ay ka istaarto reerkaaga iyo adiga ka bilowdo. Kaas wax wanaagsan ma ahan. Guriga laba qof baa dhista, laba qof buu ku dhisan yahay. Qofkii aan rabin inuu reerkan wada salaamaayo, ama walaal ha noqdo ama waalid ha noqdo, waxaa u wanaagsan inaanu gurigooda imaan ee qofku rabo meel banaanka ugu yeerto. Dadku faamiligu waa ka dhashay, waad u yeeran kartaa walaasha, laakiin qofku markuu intuu gurigaaga yimaado, walaashaa timaado, aana ninkaagana salaamaynin, caruurtaadana kor iyo hoos iyo gurigaaga fayrinayso, ma ahan walaalnimo, waa masayr. Walaalnimona uma jeedo. Same thing, ninka adiga kula dhashay, walaalka, markuu inta yimaada xaaskaaga una inuu salaamo rabin, gurigaagana imaanayo, inuu reerkaaga baabi'iyo rabaa, walaalkuuma ah. Because markuu xaaskaaga wax ka sheegayo, waxa weeyaan adaa qabtid, waxay qabtana adaa og. Wixii hadiida wixii xaddhaaf oo qof diinta ka baxsan oo dhaqanka ka baxsan hadday tahay, then oo qofka walaalka uu qof diin leeyahay, dhaqan leeyahay, uu kuleeyahay, "War walaal, malaa waxaan waxbaa waa wax ummadoo dhan wada arkaysa." Laakiin xaaskaagii oo reerkeeda dhaqanayso, caruurtii ku hayso, maanta reerkeedii iska maxay ay tahay, ama caruura haysato ama ay haysana, reerkeedii dhaqanayso, ninkii qofka gurigeeda intuu ugu yimaado inuu salaamo aan rabin. Guriga laba qof baa iska leh, hal qof ma lahan. Reer markii la dhiso waa laba qof ba involve gareeya. Labadaa qof qofkii rabaa inuuna mid la hadlin, dee gurigoodaba ha ka imaanin, very simple. Laakiin qofku markuu reerkaaga mar walba ama ninkaaga ama naagtaada wax ka sheego, reerkaaga inuu burburiyo, that's the main point uu ujeedo, inuu reerkaaga baabi'iyo. Walaalna maahan, waalidna maahan, ama aabbaha ha noqdo ama hooyada ha noqdo. Qofka adiga qofkaad jeceshahay eegiisana waa la jeclaadaa. Walaalka hadduu ku jecel yahay, wuxuu jeclaadaa qofka aad la nooshahay iyo reerkaaga, maxay ahaytoy, ayuu respect gareeyaa, uu isku dayaa xiriir wanaagsan inuu la samaysto. Haddii uuna qofku rabin inuu qofkan iskeenayninna, waxaa wanaagsan inuu banaanka kaa joogo, aanu reerkaaga iyo meeshii ilmaha ku korsanaysay iyo reerkii gurigii aad kusoo hoyanaysay aanu isagoon rabin inuu salaamo aanu imaanin gurigaaga, because waa qalad. Arrinta kaloon raba inaan kuu sheego, walaalka xaasidka ay mar walba wuxuu jecel yahay, wuxuu haysta ma arko, inuu adiga wax kaa qaado, inuu kugu furo problem ama reason aad lacag ku bixiso ood wax kaaga qaado. Kanaa dhacay, cirkabaa dumay, kanaa la samaynaya, kaasaa la dhahaya, isaga uun ku weydiin war ma awooda iyo ma haysato. Wuxuu isku dayaa financially inuu ku wareeriyo oo uu wax walba problem uu wax kaaga qaado. In badan isugu dayo, isagoon fiirinaynin inaad ilmo haysato, isagoon fiirinaynin inaad maskiin tahay, isagoon fiirinaynin tabartaada iyo inaad maxay ahaytoy. Waa inuu kuu create gareeyo problem uu kaaga qaado. Qofku hadduu mar walba keen keen walaalnimadiisu ay noqoto, again xiriir ma ahan walaalnimadaas, waa masayr iyo qofkan wax ka qaad, baabi'i. Qofku haddaad ilmo intaad haysato una kuu garaabin ood ilmoolay tahay, una kuu naxariisanin, ama waalid ha noqdo ama walaal ha noqdo, waa masayr. Wuxuu isku dayayaa inuu ku baabi'iyo oo aad zero soo istaagto. Waa inaad aad arrintaa iyada uga taxadarto or aad isaga fiiriso. Maxaa kuu soo haray? Qofka wax alla walaalka wax alla waxaa tirahda waa qabanahayaabaa ku dhahaa, ah, waxuu yihiina ka joog, hebel baa ku khasaaro, hebel baa ku rado, hebel baa ku dhammaado, halkaas ha aadin, ha dhaqaaqin, halkaa joog.
Ha isbedeli qofka ku dhaho oo wax kastoo tiraa damacda inaad qabato ku cabsi geliya, oon ku encourage garayn, oon ku dhihin "Walaal, waad qaban kartaaye, horay u soco," ama "Waad khasaare ama waad faa'iidi, mudan baad la kulmi, khasaariyo faa'iido" qofku ku dhaho ayaa walaala. Laakiin qofku markuu fartaad qaadaba ku dhaho "Walaale, meel heblaana guuray," aa balaa ku cunaysa, waa lagu qarribaya, waa lagu qalanaya, ha guuri. Markaad tiraahdo "Meel heblaan shaqo ka raadsanaya," waxaasaan furo business iyo waxbaan isku dayaya, hebel baa ku khasaaro, horaan banaa kaaga horreeyay. Qofku marka uu ku dhaho wuxuu rabaa halka aad taagan tahay inaanad ka dhaqaaqin oonad isaga ka horumarin. Taasuu ka warwaraya, not inuu adiga kuu naxayo, not inuu adiga dankaa leeyahay. Marka waxa weeyaan qofka asaga markuu walaalkaa markuu wax walba ku dhaho "Ha samayn, balaa ku cunaysa," uu rabo inuu halkaa meeshaa yar kugu hayaad joogto, waa bartaa inaad joogto rabaa, inaad horumar samayso, tallaabo samayso ma uu rabo. Wuxuuna ka baqayaa inaad ka horumarto. Walaal maahan, waa xaasid. Walaalka xaasidka ah mar inaad horumar samayso iyo inaad wax isku daydo ma jecla. Mar walba waxbuu kuusoo sheegaa, mar walba balaayo kuusoo akriyaa. Walaalka xaasidkaahi waxaad ku xunto kuu sheegaa, waxay naagtaada ku xunto kuu sheegaa, wuxuu ninkaaga ku xun yaho kuu sheegaa, waxaad ku faraxdo kuma sheego. Walaalkaa haddaad aragto walaalkaa naagtaada iyo ninkaaga iyo caruurtaada ka warramahayo mar walba, waa xaasid, waa kaa masayrsan yahay, waa kaa masayrsan yahay. Indhihiisu ma arkaan 7da bilyan oo qof oo Ilaahay adduunka abuuray. Indhihiisu, maskaxdiisu kama fakarayso Asia, Africa, Australia, see horumar lagu gaaraa, seed halkaan noloshaan uga dhaqaaqdaa, maxaad qaban kartaa, hawow adduun oo ka baxsan adiga iyo ilmahaagan iyo reerkaagan yar iyo waxa yaraad haysato qofkaasi malahan. Maskaxdiisii waxaa qabsaday jealousy, masayr. Waa cudur masayrku. Waan idinka sheegay, Qaabiil iyo Habiil hooye aabooda dhaleenba isku dileen. Walaalku marka uu focuskiisu naagtaada iyo caruurtaada, ninkaada iyo caruurtaada, gurigaaga, businesskaaga, adiga keliya mar walba intaasun uu arko oo aanu wide adduunka oo dhan aanu kale arkin oo sheeko kale kaaga sheekayn, waxaas something. Hooyada iyo aabaha hadday ninkaaga iyo caruurtaada iyo adiga keliya ay fiiriyaan ee aanay adduunka weyn ka sheekayn oo aanay hope iyo rajo iyo future iyo xaggee kale iyo saan hala yeelo iyo kaas, maskaxdoodu ma aragto wax kaleete, because jealousy intan labada dhinac bay ka saaran tahay. Focuskooduna sidoo adiga kuu baabin lahaa ayuu ku aadan yahay. Marka waxa weeyaan masayrku waa cudur baro. Walaalka xaasidka ah, walaalka gurigaaga iyo reerkaaga kusoo hoos noqdaa ma ahan walaal, walaal ma ahan. Waa walaal waad wada dhalateen, laakiin waa kaa masayrsan yahay. Ha ogolaanin. Qofku qaangaar markuu noqdo wax private aa jira. Naagtaada, caruurtaada, ninkaaga, caruurtaada, hantidaada, wuxuu Alle ku siiyo aday gooni ku tahay. Waxa weeyaan isku day inaad qofku damco intuu kusoo faragashto, waxa weeyaan waa masiirsan yahay. Focuskiisuna waa inuu adiga ku baabi'iyo oo uu reerkaaga iyo caruurtaada iyo adiga oo waxaan waxba ahay niyadda kaa dilo oo mar walba xumaantooda ku tusiyo. Aad iyo aad iskaaga ilaali, iskaaga ilaali. Maxay ahayd? Maxaa kuus xitaa walaalka xaasidka ay markaad si qurux badan la yaryaryood si qurux badan u labisato, wuxuu ku leeyahay "Iska bixi dharkan, kuma qurxanid, adigu is og inaad ku qurux badan tahay." Maxay ahayd? Xitaa dhalinyarada, qofku markuu qof la sheekaysanayo uu arko inuu qofkani qofkan isku wanaagsan yihiin, qof wuxuu isku dayayaa isjecel yihiin, meel u socdo oo joogitaankii walaalka aad la joogtay aad xoogaa qofkaad wada socoteen ama aad future iska rabteen aad u badatay dhinaciisa, walaalkaa wuxuu bilaabayaa inuu against ku noqdo qofkii aad la saaxiibtay oo uu ama qofkii aad shukaansanayseen ama qofkii. Marka mar kasta, ama saaxiib ha noqdo ama walaal ha noqdo ama waalid ha noqdo, be aware inay gurigaaga qof masayrsano burburiyo, noloshaada qof kaa masayrsano ku burburiyo, dhaqaalahaaga adiguna qof kaa masayrsan uu ku burburiyo. Iska ilaali. Waxa weeyaan 95% waxa dadka qofka baabi'iyo noloshiisa waa dadka uu aamino. Waa inta uu qof shisheeyahay waxba kaama oga, qof kaa fogay waxba kaama oga, kuma baabi'in karo. Waxa isburburiyaa waa familyga. Waxa qofka mental illnesska ku ridaa waa familyga. Again, waxaa jira niman haddii naagta ay qabaan Ay success tahay oo naag dadaal badan shaqaysanayso, horumar leh, dadkoo dhan u jecelyihiin ay tahay. Anigaygana igu soo dhacday. Ma rabo ragga qaar baan rabin oo ka masayraya oo isku dayaya inaadan hore u socon, inaadan shaqaysan, inaadan maxay, oo isku dayaya inuu afka kaa xiro. Reerkayga horaan kusoo dumiyey. Waa masayr, waa masayr. Masayrku waa cudurka ugu weyn. Masayrku sidaa aad u malaynaysin maaha. Masayrku wuxuu ka yimaadaa aabbaha iyo hooyada. Haddaad walaalaha, waalidka, mid ilmaha mid success noqdo, midna uu noloshiisu hoos gasho, waalidkaa wuxuu jecel yahay inuu nolosha kaa waxaysta kan kale ku bedelo. Waa not all of them, waa some of them. Ma dhahayaan "Alxamdulilahi, kana adaa dhalay, kana adaa dhalay, Ilaahu kana ii hagaajiyo, meel ii gaarsin." Waalid badanoo waxaa jira, especially waalidka maanta Africa ku nool, jecel inay u baabi'iyaan kaa dadaalay ee Ilaahay meel gaarsiiyey ee dadaalaya, iyaga biilaya, inay kan u baabi'iyaan. Mashaqaystaa ee jaadka cunaya ee meesha fadhiya ee inuu horay u socdo aan rabin, ee inuu maskaxdiisii inuu horay u socdo ka go-aansaday, inuu hadba qaad inta cunto qof biilo. Haddana waalidku kii dadaalayay, waalid badan baa raba inay lifekiisa baabi'iyaan oo maalin walbaba "Anaa jiran, anaa hoogay, anaa ba'ay, anaa kane, soo dir. Maxaad haysaa hooyo? Ma jirto. Aabba, maxaad haysaa? Ma jirto, soo dir." Waalidku ma aan kan qaadka iska daayo, waryaa shaqayso ma dhahayaan, adaa ka xoog badan qofkaana ka yare. No, waxay rabaan wuu hayaa, soo ku haysanayaa, hasiiya kan uga qaad. Any excuse ay kan adiga kana uga qaadi karaan, kana ku siin karaan, si ay iskula simaan ayay isku dayayaan, ay isku baabi'iyaan nolosha. Masayrku marka dhinac kastuu ka yimaadaa, qof kastuu ka imaan karaa. Maxay ay tahay, xitaa dumarka qaar waxaa jiro ninka nasiibkoodu intuu fiicnaada nin u dadaalayo, u shaqaynayo, maxay ay tahay, ordaya jiro, oo haddana ninkii inuu shaqeeya aan ogolayno, dhahaya "Ilmaha ma hayn kari, soo fariiso, kan yeel, kaas yeel," oon u xamdi naqaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala nin shaqaysanayo oo horumar leh ayuu ku siiyey. Masayrkan iyo balaayadan iska jiro, waryaama naag baad jirta, makanaad jirta? No, qofka waxa weeyaan masayr, ama nin ha noqdo, ama naag ha noqdo, ama walaal ha noqdo, ama waalid ha noqdo, qofku haddaad aragto inaanu horumarkaa ku ogolayn, uu mar walba ama shaqadaada inuu baabi'iyo rabo, ama gurigaaga iyo naagtaada iyo carruurtaada, ama ninkaaga iyo carruurtaada uu focus ku yahay, oo maskaxdiisu intaas mar walba ka hadlayso, qofkaa iska gaabsa xiriirkiisa. Haddii kalena jarba ilaa uu realize gareeyo you have your own family, anigana I have my own family. Adiguna reer baad leedahay, ana reer baan leedahay. Reerkan waa wada dhalanay, laakiin anuu gooni iiya. Hooyo, aabo, reerkan anuu gooni iiya, reerkayga iyo afaarahayga ha gelin. Aniga adigu mana wada lihin, mana ka wada hadlayno. Wixii dan guuda iyo familinimo aan isugu nimaadno, ka wada hadal. You have the right inaad sidaas tirahdid. Xitaa hooyada ayaabaa hadday naagtiisaa kane, naagtiisaa kane, ninkeedaa kane, ninkeedaa kane. No, hooyo, aabo, guurkaaga waad soo guursatay, reerkiina waad soo dhaqateen, reerkan anaa iskale. Gadaal inaad marsatood ku tiraahdo "Yaynaan ka wada hadlin, yaynaan ka wada hadlin, ma taqaaniin, ma aragtiin, ma ogidin, lama noolidin, anaa la nool, joog xagga da." Arrinta kaleete oo masayrka cause garaysa, qof baad soo dhaweynaysaa gurigaaga, gurigaaga albaabkaad u furaysaa, carruurtaada iyo reerkaaga baad dhex keenaysaa, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo. Wuxuu arkayaa sida aad reerkaasi isku jecel yahay, sida aad u dhaqmaysaan, sida aad maxay ahaytoy isugu hagaagsantihiin. Taleefon buu qabsanayaa, wuxuu ka waramayaa reerkaagi. Waxaa laga yaabaa naagtiisi inuu intuu wuxuu yidhahdo "Hebel naagtiisu saanay wax u dhaqanaysaa, saanay yeelaysaa, saasay dhahaysaa, saasay waa kaa fiican, kanaa kaas, adigu saan matid, saas matid," ama uu cid walba kaa warbixiyo. Nolosha waxaan ogaaday reerkaaga iyo carruurtaadu private ha ku ahaaday. Haddii aad danba jirin, walaalkaa gurigaaga waxba ha soo dejin, walaashaa gurigaaga ha soo dejin, maxay ahay toy, saaxiib gurigaaga ha soo dejin, ama nin ahaw ama naag ahaw. Naag saaxiibana gurigaaga ha keenin, nin saaxiibana gurigaaga ha keenin. Walaal, dadka qof walba meeshiisa ku caawi. Waxaan reerka private kale oo carruurta iyo ninka iyo reerku isku goonida yihiin oon dad badan soo dhexgelin, 90% way nabad galaan. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo, xumaan Allah naga hayo, shaydaan Allah naga hayo, laakiin indhahaagu ha furnaadaan. Cadowgu meesha aad jirto kaama jiro. Masayrku waxaa laga yaabaa qofkan waxaan oo dhan kugu samaynayo inuusan ogeyn wuxuu samaynayo oo masayrkay ka xoog badan yahay. Waxaan idinkala hadlayo waa waxaan soo arkay. Adduunka waxaa ugu qaalisan gurigaaga inaad nabadgelyo ku haysato. Qof kasta oo naagtaada ka xanaajinaya walaal kuuma aha. Qof kasta oo ninkaaga iyo gurigaaga xumaan iyo colaad iyo cuqdad ka beeraya kuuma ahan, waayo dhibka adoo kugu dhacaya. Qofkan inta hadlay ama wax sameeyuu iska tegi. Isku daya inaad reerkiina iyo caruurtiina private idiin ahaada oo aad kala saartaan walaalka iyo waxaaga iyo faamilkaaga. Maxaa kaloo kuu soo haray? Annagu dad baanaa, waxbaan isku sheegnaa. Waxaasaan haystaa, waxaasaa ii soo kordhay, intaasaa kan ii eh, waxaasaan samayn rabaa. Sir yeesha, sir yeesha. Horumar markaad rabtiin inaad gaartiin, anugu waxaana dadka iska hadla caawiye berri. Wax alla wixii maskaxdayda kusoo dhacabo, walaalo sheeg, saaxiib u sheeg, waalid u sheeg. Minidka adoon wixiiba gaarin waxaad helaysaa 120 qof oo wixii cilad kuu yeeshta, wixii kaa cabsigelisa, wixii kaa horjoogta. Go-aan laakiin markaad gaarto, go-aankaada kala dhaqaa. Qofkaad u malaynaysid inuu xabiib kuu yahay, qofkaad u malaynaysid inaanu negative ku siinaynin answer, tala xun una ku siinaynin, taladiisa xaasidnimo ku jirin, ood hubto, kala sheekayso. Adduunka qof horumarkaaga jecel, waxaa laga yaabaa saaxiibkaa inuu horumarkaaga jecel yahay, laakiin walaalkaa una jeclay. Waxaa laga yaabaa abtigaa ama eedada inay horumarkaaga jecel yihiin, sododaa ama sodogaa inay horumarkaaga jecel yihiin, laakiin hooyadaa iyo aabbaha aysan jeclay. Kamana ahan maaragtay xaasidnimo kama ahan, laakiin their own protection, naftooda inay maaragta u maleeyaan sidaas interestigooda inuu ku jiro. La socda, walaalkaa dantaada dantiisu ku horumarinaya, walaashaana danteeda dantaaday ka horumarinaysaa, reerkaaga reerkeeda ugu horreeyay ka horumarinaysaa. Aadi uga fikera hadalkaan idin leeyahay, walaalayaalow. Sir yeeshta, reerkiina iyo caruurihiina waa private. Dhaqaale waxaad haysatiin private ha idiin noqdaanoo wax idiin sir a yeeshta. Dadku markaad faraxdo, haddaad u malaynayso walaalkaa inuu ku farxayo ama maxay ahaytoy saaxiibkaa ku farxayo, dadku kuma wada farxayaan. 95%, 98% kuma farxayaan. Halkaa beerkaa go-aya markay ku dhahaan waxa markaad tirahda waxaasaan helay, waxaasaa ii kordhay, waxaas shaydaan baa ku jira. In a minute waxay leeyihin iyo masayr, maxaan anigu u heli waaya? Seed wax uga qaadaa, seed u baabi'isaa? Saaxiib dhahayo, maasha Allah, tabaaraka, war Ilaahay baa u hagaajiyey, Ilaah u kordhi, annagana noo hagaaji, isagana u kordhi. Waa yarta. Qof haddaad aragto waxaad haysato iyo naagtaada iyo ilmahaaga aan shaqo kala lahayn oo kaala sheekaysanayna, focus garaynaya oo sheekadaba inuu ka dhiga ku sheekeeya raba reerkaaga iyo ilmahaaga iyo nafsadaada iyo adiga, mar walba adiga wuxuu kaa sheega, waxaad damacday inaad qabataba wuxuu ka dhiga, maxay ahaytoy, walaal maahan, waa xaasid. Walaal maahan, waa kaa maseersan yahay. Sheekadaas, topickaas iska jar. Intaad ama reerkaaga dhib kugu socon lahaa, ama gurigaaga dhib ka socon lahaa, ama maalin walba tallaabadaad qaadistaraadaba lagu walaacin lahaa, ama financial keen keen lagu guri lahaa, waxaad samaysin iska qofku keen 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 markuu ku dhaho, waad fahamsan tahay financial inuu kula dagaalamayo, inuu ku baabi'iyo rabo. Aabbaha iyo hooyadaa waa ku dhaleen, waalidnimo xaq bay kugu leeyihiin, laakiin wixii kale aad iskaaga ilaaliya, aad iskaaga ilaaliya, aad iskaaga ilaaliya. Maxay ahayd toy? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope inaad wax ka barateen. Laakiin qofka reerkiina ku mashquulayo, qofka waxa qabad qaadistiraadaba ku dhahayo waa xun yihiin, qofka waxaad maxay ahayd toy, waa qof qofkii reerkaaga wax ka sheego, mar walba keen keen keenta ku guro, qofkii maxay ahayd toy fartaad qaatir adaba waa xuntahay ha samayn ku dhaho, waxaas walaal ma ahan. Hadday aabbahayo hooyadaa dhaleen iyo hadday da'dii kugu xigto iyo da'dii kaa weynaa tahay, ha ogolaanin in walaalkaa ma sayrsano naagtaada iyo caruurtaada uu shaaha ku cabo, kugula cabo, ama uu ninkaaga iyo caruurtaada shaaha kugula cabo. Waa wax aada fool xun. Markaan sidaa ku leeyahay, 50 sano wax yarbaa iga dhiman cumri. Waa waxaan soo arkay, waxaan kala hadlayo. You rather reerkaaga iyo caruurtaada inaad haysato, nafsadaada inaad haysato, oo aad asagana ku tiraahdo walaale macal salaam, macal salaama aad ku tiraahdo.
Asalaamu calaykum walaalayaal, kheyr fara badan baan idiin rajaynaya. I hope inaad wax ka barateen.